الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ee walaalayaal, ammaanada in la guto waa sharaf iyo qiimo dheeri ah iyo camal runtii aad u sharaf badan oo u qiimo badan. Qofku inuu ammaanada gutana waa sharaf iyo karaamo iyo alla kacabsi iyo wanaag. Waa iimaan Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa tusinaya qofka inuu Alla ka cabsanaya tusinaya, iimaan uu Ilaahay rumaysan yahay oo tusinaya qofka inuu Alla ka cabsanayo. Waxay u tahay ummadda in ammaanada la guto raxmad iyo naxariis. Arrinka waa arrin marka weyn oo qofka mas-uuliyad aad u culus ay ka saaran tahay. Saa darteed yaa Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa culayska ay leedahay markuu u bandhigay makhluuqaadka kuwii ugu waweynaa oo samaawaadkii iyo dholalkii ah, yaa maaragtay ay diideen inay qaadaan. Bani aadamka oon aqoon darra iyo jahli iyo cilmi darro badan ee ay ku sugan tahay ayaa dhabarka u ritay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid aan waxba garanaynin oo culayska ay leedahay ammaanada aan aqoonin. Ee Carabta dhaqankeeda islaamkaba ka hore waxay ahaayeen, waxay ku faani jireen ammaanada, waxayna ku tirin jireen inay tahay sharaf iyo qiimo aad u weyn. Saa darteed ayay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tilmaamihii uu ku tilmaanaa intaanan maaragtay la soo saarin ka hore yaa wuxuu ahaa Muxamed alamiin, oo ay maaragtay dhexdooda ku aqooneen, ay ku garanayeen ammaano badni iyo runbadni iyo cadaalad. Sidaasuu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku caanbaxay islaamka hortiisa iyo maaragtay intii Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu soo saaray. Maxaa yeelay waa arrin ay ka markhaati kaceen acdaadiis iyo dadka colka la ahaa reer Quraysh inuu ahaa nin ammaano badan. Ammaanada marka waxay ka soo horjeedaa khiyaanada, khiyaanada ayay ka soo horjeedaa. Qofka haddii ammaano loo dhiibto noocay ka noqotoba waa inuu ilaaliyo oo uusan khiyaanin. Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa wuxuu leeyahay ninkii la aamina ha ma aragtay guto ammaanadii, ha u haaya oo ha u ilaaliya qofkii ku aaminay. Ilaahayna ha oga baqa subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa sidaasuuna amray oo uu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Allah wuxuu idin farayaa inaad gudataan ood u gudataan dadkii wax idinku aaminay ammaanadii ay idinku aamineen oo idin dhiibteen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay oo uu maaragtay sheegay, qofkii intii dadka wax ka qaada, deymo qaata, doonaya inuu guda, Ilaahay baa subxaanahu jalla wacalaa ka guda. Qofka doonaya inuu baabi'iyo oo itlaafiyo dhunsadana, Ilaahay baa subxaanahu jalla wacalaa asagana ka bi'iya. Maxaa yeelay kolkaad xoolaha muslimiinta bi'isood dhunsatid, adigana waxaa waye adduun iyo aakhira khasaaraad ku geli. Waxaa la rabaa marka qofku inuu ilaaliyo ammaanada loo dhiibtay. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: addi alamaanata ilaa man i'tamanak. Ammaanada u guda oo maaragtay ku sin oo u gacangeli qofkii kuu dhiibtay oo kugu aaminay. Walaa takun man khaanak. Qofkii adig ku khiyaanana hadhiin wuu ku khiyaano, ha khiyaanin, ee adi ammaanada guda. Qof kasta marka waajibka uu leeyahay isaguu gooni ku yahay. Ma aha hebel baa ammaanadii ku dheelay ama i khiyaanee asagana waa khiyaani, maya. Adi taada gooni baa lagugu leeyahay. Qofka ammaanada khiyaanayna gooni baa tiisa loogu leeyahay. Marka ammaanada in la khiyaana, la maaragtay baabi'iya, aan la gudanin, la fasaadiya, waxay ka mid tahay waxyaabaha calaamad u ah qofka inuu iimaankiisa daciif yahay oo iimaankiisa tabar daran yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa iimaana lahu liman laa amaanata lah. Iimaan kaamil oo dhammaystiran ma laha qofka ammaanada ee maarata aan ilaalinin oon ammaano lahayn. Qofka aan wax lagu aaminaynin iimaan kaamil ma laha, iimaan dhammaystiran ma laha, waa naaqisuliimaan. Qofka aan maaragtay ballanta lahaynna diintiisa nuqsaan baa ku jirta oo diintiisa kaamil ma aha, diintiisa waxaa ku jira waa diin dhiman.
Sidaasuu nabiga calayhi salatu salaam leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ammaanada oon la ilaalinin inay ka mid tahay calaamad ka mid ah calaamaadka munaafiqnimada. Munaafiqnimada iyo qofka inuu munaafiq yahay waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in ammaanada uu khiyaana oo khiyaano uu gala oo wax lagu aaminay sidii loogu aaminay uusan u gudanin. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: waida tumina khaan. Markii wax lagu aamina ammaanaduu khiyaano ku beddelaa, ammaanadii loo dhiibtay ayuu khiyaanaa. Meelaha markaa runtii ay ammaanada geli way kala duwan tahay. Waxaa maaragtay loo baahanya marka qofka inuu ilaaliyo dhammaan diinta ay ku tacalluqdaa ammaanada, cibaadaadka Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa nagu waajib yeelay waa in sidii Ilaahay noogu waajib yeelay aan u gudanna. Soomkii, salaadii, soomkii, zakadii, xajkii iyo intaa wixii ka badnaa oo cibaadaadka oo Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa na saaray waa in qofku u guta sidii loogu talagalay. Waa in qofka naftiisa uu ilaaliya oo u cadaalad sameeya oo maaragtay uu khiyaano ka gelin. Waa in qofka maaragtay caqligiisa u ilaaliya, ee sharafkiisa u ilaaliya, maalkiisa u ilaaliya. Intaasoo dhan khiyaanada way geli. Ammaanada markaa meelaha badan bay gashaa. Qofkana waxa uu addoon ku yahay inuu intaasoo dhan ilaaliya, sidii loogu talagalayna uu mariya. Hadduusan cilmi lahayn, ahlulcilmiga waa inuu weydiiye. Hadduu cilmi leeyahayna, waa in cilmigiisa uu ku dhaqmo oo ammaanada uu ku ilaaliya. Ammaanada marka meelaha ay geli waxaa ka mid ah in qof uu nasiixo ku weydiiyo oo maaragtay kula tashada oo kula showro. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: almustashaaru mu'taman. Qofka lala showray oo lala faqay waa qof la aaminay. Sirta marka ha ilaaliya qofkaa, wixii uu wanaag u arkaayana ha u sheega. Haddii qofka intii uu qof la showro, wax kala tashada, isagoo garanaya wixii waxaan ahayn uu u sheego, meel kale u leexiya, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: faqad khaana. Qofkaa qofka waa khiyaanay. Qofka marka haddii uu kula showro, kula tashada, wixii uu kaala showray oo kaala tashaday si nasiixa iyo wanaag iyo khayr ah u tilmaan intaad awoodda. Haddii marka ay noqoto qof inuu qofkii meesha ka leexiya oo lugooya, qofka waa khaa'in, khiyaanuu galay. Khiyaanada marka waa inuu iska ilaaliya. Ammaanada waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa waalidiintii annagana dhalay markay da' noqdaan oy waayeelaan in aan ilaalinno, birigooda iyo baarinimadooda ilaalinna, ee maxaanku ilahay wanaaggooda aan ka shaqayna, ee aan u turno, u naxariisanno. Ammaanaday ka mid tahay. Maxaa yeele Ilaahay baa subxaanahu jalla wacalaa nagu laasimiyey inaan u baari noqonno. Haa, waalidiinta Ilaahay baa na amray: wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid ixsaan iyo wanaag u samee, wanaag waalidiinta u samee. Haddii aad waalidiintaada wanaag u samaynin, khiyaanaad gasho, khaa'in baad noqotay. Qofka waa khiyaano ku dhacay, walciyaadu billaah. Awlaadda aan dhalnay iyo ehelkeenna iyo intaan mas-uul ka nahay waa inaan ilaalinno oo maaragtay hoos imaato. Carruurtaada waa inaad ilaalisid, waa inaad iimaankooda ilaalisid, waa inaad akhlaaqdooda ilaalisid, waa inaad nafaqadooda ilaalisid. Haa, Ilaahay baa subxaanahu jalla wacalaa mas-uuliyaddooda ku saaray. Haddii aadan tarbiyaynin, diinta ku toosinin, akhlaaqiyaadkooda dhisin, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa waa ku weydini. Nabigana calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciya. Ma jira addoon Ilaahay uu dad raaciyey, yamuutu yowma yamuut, oo dhimanaya maalinta uu dhimanaya, isaga oo wa huwa ghaashin liraciyatihi, isaga oo raciyadiisa khiyaanay, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, ilaa janna waa ka xaaraam. Mas-uuliyadda marka intii carruurtii aad dhashay iyo reerkaagi intaasaadba tabar ula dhahay, ninka intii meel istaaga leh mid ka weyn dhabarkaa lii saara, yaa waa nin jarii ah, waa nin geesi ah. Geesinimadana waxaa keeni wuxuusan aqoon u lahayn oo ogaasho u lahayn xil iyo mas-uuliyad la qaada intay la eg tahay culayskeeda iyo dhibka ay leedahay. Jaahil waayo, taasuu jaahil ka yahay, waxba kama ogo. Wa ilaa raggii ahlulkhayrka ahaa, ahlulcilmiga ahaa, salafka ahaa, xil in loo dhiibo may oggolaan jirin siba. Maxaa dee aakhire aduu kaa Ilaahay kaala xisaabtami. Magaaladan Iyo gobolkan iyo waddankan ninkii intii xilkooda loo dhiibay ee sidii Ilaahay ugu talagalay intuu awooday aqoontiisa iyo macrifadiisa iyo kartidiisa ay dhan tahay aan daacad ugu shaqaynin, waxarta ariga oo meeshan joogta waa lagaala xisaabtama maalinta qiyaama. Wixii aad cadaalad darro ku samaysay waa lagaala xisaabtamay. Intii xayawaanaad ahna xisaabtooda ku taalla, intii bani aadam iyo caqli lahaydna xisaabtooda way ku taallaa, ee mid lagaa cafinayo ma jira. Marka intaanoo makhluuq marka intaad xuquuqdoodii ku ciyaarta, dulmi ku samaysa, maxaanku idhaha dayacda, ammaanadaa intaa leeg aad ku tumata, xaggee iimaan yeellaa marka maalinta qiyaamaha xaggeed marka geli? Marka arrintaa waa in aad looga fiirsa. Marka horeba in bannaanka laga mara. Waxaaba dhici karta meeshaa maalintaa tagta wax khayr kugu kaalmeeyaba inaadan helinba, oo nin un aaryada kaa bixiya iyo nin taayaraha kaa banjiri mooye, qof khayr kugu kaalmeeyaba aadan helin. Nabigan calayhi salatu salaam wuu sheegay, qofka hadduu Ilaahay khayr la doono, la taliyo khayr buu Ilaahay u sahlaa. Haa, kolka horeba balaayadan wuxuu Alla kugu sallidayba Ilaahayba khayr kulamaba doonin. Haddii Ilaahay khayr kula doonoba, dad quman oo dhinacyadaada dadka ka shaqaynaya ama kula shaqaynaya shaqada kula haaya iyo Ilaahay marka horeba wuxuu kaaga dhigay dad akhyaar ah oo umano ah. Markaasaa wixii aad halmaantana ay ku xusuusinayaan, wixii aad qaban waysana ay kula qabanayaan. Haddii khayr la'aan Alla kula doonayna, balaayo dhurwaayo ah yaa lagugu sallidi, oo waxaad meel dhegtaba dhinaca kusii dhufanaya oo dhexda kusii dhufanaya, oo maxaanku dhahay wixii aad halmaanta god kusii ridaaya, wixii aad qaban waysana shirqool kugu sii ridaaya. Tala xumo iyo balaayo iyo aafi iyo meel un aad madaxa dhooba kula gasho yaa kuusii tilmaamaya. Dadka maanta joogana sidaasay u badan yihiin. Maanta dadka noolna noocaasay u badan yihiin. Ilahay inan u naxariistay oo yar mooye, in yaroo Ilahay u naxariistay. Marka qofka marka horeba bannaankiisa nin mara maradiisa geed ma qabsay Soomaaliya tiraahda, xagga iska mar, iskaba joog, gurigaaga iska joog, risqi Ilaahay baa ku haya, wakhtiga la dhiman baaba iska dhowey, geerida iska suga, iska sii cibaadaysa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Laakiin haddaad tiraha ummaddan intaan la eg maan dhabarka saarani, war maxaad waxaan u hadlaysaa haddii laydhahaan indhahan gidin, aday ku taalla. Meel layskula xisaabtami doono yaa jirtee, iska wad, iska wad, waxaad doonta samee, ninkaad doonta hantidiisa dhac, ninkaad doonta xir, kaa doonta dil, kaa doonta dulmi, laakiin meel baa dambaysa. Meesha ayada ah Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa, wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilahay waxba ma helmaamo. Dadka marka ummadda u shaqeeya Ilaahay ha ka baqaana oo ummaddaa shaqada ay u hayaan ha ilaaliyaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Saxaabiga Abu Dar radia Allahu tacala canhu ardaah yaa nabiga calayhi salatu salaam u imaaday. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, shaqo isii, maa shaqo isiisid? Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, labada garabkuu iga dharbaaxay saxaabigii. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, Abu Darow, adiga nin daciif baa tahay, nin ad adag oo karti badan ma tihid, hawshan uma qumi kartid. Wa innahaa amaana, xilka iyo shaqada iyo mas-uuliyadda lagu dhiibaayana waa amaana, waa amaana. Wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wanidaama, khizyun wanadaama. Maalinta qiyaamana waa dulli iyo shallayto, farqaniin. Alla maxaa ii geeyey, maxaa igu watay, war maxaa bannaankayga u joogi waaye, inkaara igu dhacday halkaas. Waa kan marka qofka xadiidkan hadduu og yahay xilkuma degdegayo. Xadiidkan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alsaadiqu almasduuq yaa saxaabi saxaabadiisa ka mid oo jecel yahay intuu u imaaday yaa ugu naseexay oo yidhi, bannaanka iskaga mar, bannaanka iskaga mar. Haddii lagugu yeedha ka warran oo ummadda muslimiinta intay tashadaan laguu dhiiba, haddii aad is og tahay inaad ahel u tahay xilka qaad, ummaddana si cadaaladda ugu shaqee, waxa khayrku ay kaa filaayaan ay kugu tuhmaayaan ha kaa helaan, ha kaa muuqata, ha kaa muuqata. Marka hadday kaa muuqanin, haddee waxaa waye marka horena umaadan ahayn ehel, waa lagugu khaldamay, adigana waad iska warqabtay, waxaad rabtay inaad balaayadan faraha la gashay. Jazaakum Allahu khayran. Marka saxaabiga sidaasuu nabiga calayhi salatu slam ku yidhi.
Wuxuu ku yidhi: ilaa man akhada bixaqihaa, ammaanada ninkii xaqeeda ku qaada oo sidaa ayada ku qaada, wa adda aladii calayhi fiiha, wixii xuquuq oo lagu lahaana guta. Ninkaa mooye, baashan waa dulli iyo cadaab iyo ciqaab iyo xisaab iyo farqaniin iyo shallayto maalinta qiyaama. Sidaasuu nabiga calayhi salatu ku yidhi. Marka annagoo dhan taasaa noo taalla. Ee ahlulcilmiga iyo dadka dacwada u taagan ammaanaa dusha ka saaran, oo wixii Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu maaragtay siiyey oo cilmi aqoon ah waa inay ummadda gaarsiiyaan, ku kala xukumaan, wanaaggii khayrka ku toosiyaan, wixii maaragtay shar iyo xumo uga digaan. Sidaas waa inay ayagana ku dhaqmaan. Fatwo ninkii u istaagaya oo ummaddii wax u sheegaya waa inuu cilmigeedii leeyahay oo aqoonteedii leeyahay. Hadduusan lahayn, wuxuu ku dhici Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa dadkii uu yidhi, uu ku tilmaamay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Wuxuu noqon nin ma aragtay Ilaahay ku been abuurtay, rasuulkiisii ku been abuurtay, oo ma aragtay been sheegay ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay cilmiga iyo xaqiiqadii diinta hadduusan haynin, wixii kale waxay noqon mala awaan iyo aqoon darri iyo jahli. Taasna waxay noqon Ilaahay iyo rasuulkiisa oo lagu been abuurta, waana dembi weyn oo kabiiro ah, aadna u weyn. Qofkan waa inuu bannaankiisa ka mara intuu awooda iyo inta uu ka maarmi kara. Wixii uu garanayana waa in uusan oga baqin axad, axadna uu maaragtay oga xishoonin. Sida uu u garanaya waa inuu u sheega oo Ilaahay ka baqa oo ammaanada uu guta oo si cadaalad ah uu waxaa waaye wax u sheega. Dad waxaa jira laga yaaba in dad xoogahu agtiisa la culus uu maaragtay arrin weydiiya, markaasa arrinta ayadeed baa xoogoo ku yara adkaan, markaasuu ninkii yuu wax u yara mamagoobi. Waxaa looma baahno. Say wax u jiraan wax u sheeg, say wax u jiraan wax u sheeg. Xuquuqdayaa iska leh. Xaqan waa xaq Ilaahay leeyahay inaad cadaalad samaysa, xaq Ilaahay leeyahay oo Alla kugu waajibi waaye, Ilaahay u guda. Marka baaraka Allahu fiik. Marka sidaasaa la doonayaa. Ilaahay aan ka baqana subxaanahu jalla wacalaa. Qof kastow ammaanadii Ilaahay ku saaray oo cibaadadaadkaada kow ka tahay, oo naftaada inaad u cadaalad samaysay kow ka tahay, oo ehelkaaga uu ku jira, oo ummadda aad ku dhex nooshahay, kuwa aad la ganacsan, haddii aad madax tahay kuwa ku hoos imaado shacabka, dhammaan aan ku dadaalna cadaaladda. Ilaahayna aan ka baqna, ammaanada nagula leeyahay aan gudanna. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu jalla wacalaa ammaanaadka Ilaahayna saaray subxaanahu jalla wacalaa, tu guud iyo tu gaarba, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa inuu Ilaahay noo fududeeya, Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa na waafajiya dariiqa khayrkii wanaagga ku jira yaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu jalla wacalaa. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaan wacaliy وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم انصرهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك إنك قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة،